Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee dagaalka ku jira, 4 bil in ka badan ma aysan helin wax mushaar ah. Hadda waxaa soo baxaya warar fadeexad ah oo saraakiisha ciidanka dowladda iyo Villa Soomaaliya dul hubanaysa, taas oo ku aadan in ehelada iyo sidoo kale xaasaska iyo ciidanka dowladda ee furmaha la geeyey madaxa iskula jiraan, waxbarashadii caruurtooda ay waayeen waxay uga bixiyaan, guryaha qaarkood laga saaray caruurtooda iyo xaasaskooda. Haddaba waxaa halkan idinkula wadaagaya xogihii ugu dambeeyey oo arrintaasi ku aadan iyo hadal uu horey u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhab ahaan u hirgalay, taas oo caddeynaysa mushaar la'aanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haysata. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkeena sii gudbiso, like gareyso, share gareyso oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Inta aan gelin faahfaahinta, waxaan idiin sii deynayaa codka mid ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaciisa aan diidnay in aan halkan kusoo gudbino sabab ku saabsan amnigiisa, oo ah in dowladda ay beegsan karto, xiri karto, dhibaato uu la kulmi karo. Ha yeeshee codkiisa ayaa idiin soo gudbinayaa. Wuxuu ku sheegayaa in 4 bil mushaar aysan qaadan, guryihii laga saaray qaar ka mid ah xaasaskooda iyo carruurtooda, dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen, dowladda dekane ay gelisay, amnigoodiina khatar uu ku jiro. Marka hore aan dhegeysano, kadib aragtidaada ka dhiiba qaybta hoose.
4 bilood xaquuq ma aanan arag, isbeesa ma aanan arag, raashin ma aanan arag. Weliba waxaa noo sii dheer, waddo waliba waa nagula fashaa. Xalaydaana shaladaana ugu horeysa baabuura wadadan nagula marsaday, saraakiila korkeena ku shaqaysata, lacag ku qaadata. Annagana waryaa hore u socayna leeyihiin, amarka waa qaadaynaa, korkeena ay mushaar ku goosti waayaan, joornaanta ku goosti waayaan. Annaguna hadda cawada ciidanka dibkooda ma shidna, jeebkeena wax uga gadnaa, dirismaanka lacag noo soo aruursa, raashin na siiyo oo wax noo kariya, annaguna bareynaan isku ilaalina. Marka dhibkaasaan xooga dalka ka yani maaragta dhibkaas noo geystay, cambaarin waa noo geystay. Dadkayna uma shaqo tegi karno, xoolahayna iyo dadkayna iyo guryahayna aadi ma karno. Cadow u sabadaysanahay, dowladda waana sabadaysay, waana na dhibaataysay, gargaar ay noo samaysana male. Hadda 4 bilood xaquuq ma aanan arag, isbeesa ma aanan arag, raashin ma aanan.
Ciidamada waxay ku jiraan xaalkan adag oo 3dan sano ee hadda dowladdan ay jirto ee Xasan Sheekh majaraha uu hayo, dhibaatooyin kala duwan oo dil ay ka mid yihiin, xarig ay ka mid yihiin, kala sooc ay ka mid yihiin, handadaad ay ka mid tahay, qaar dabka lagu shubo ay ka mid tahay, qaar nolol aan lagu helin ay ka mid tahay. Haddana inta nool ee furmaha lagu shubay, xaaladan aad maqlaysaan ee aan idin caddeeyey oo caddeemaheeda ay wadato ayay ku jiraan waqtigan. Askari isku daya inuu arrintan ka hadlo ama uu cawdo, xabsiga ayaa loo dirayaa, sida qaarkood ay ii sheegeen. Inta kalena waxaa la leeyahay hore u socda oo gadaal ma soo fiirin kartaan. Haddaba in arrintan ay jirto waxaa caddeyn u ah hadal horay uu u yiri madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisa hadda uu sii dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, ee islamarkaana qaladaad waaweyn dowladdiisa laga tabanayo oo ka badan tii ay gashay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynaha shacabka ay wada jeclaayeen, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa ka mid ah hadalkan uu ku leeyahay: askarigii aanan rabin $100, fiiri, askarigii aanan rabin $100 waxa uu leeyahay xor ah in uu iska baxo, iska tag ayuu leeyahay. Taas ayaa marka daliil iyo caddeyn u ah in dowladdan aysan tixgelin, qadarin, qiimeyn aysan u haynin ciidamadan dhalinyarada ah ee geesiyaasha ah ee naftooda huraaya. Marka waa isku xiraynaa, marka waxaan isku xiraynaa warkan ciidanka ka soo baxay iyo warkii horey uu u yiray madaxweynaha waqtigiisa hadda uu sii dhammaanayo ee waqtiga yar ay u harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa inuu soo laabto dad badan rajo xumo ay ka muujinayaan, maadaama qaladaadka dowladdiisa ay gashay iyo kuwa asiga uu galayba ay noqdeen kuwa biyaha ka badan, biyaha ka badan. Marka warkan ayaa caddeen u ah.
Iska tag, ixsaan samey. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Waa gartay. Adiga aragtidaada qaybta hoose ayaad ka dhiiban kartaa adiga.
Oo aysan ku qaadaynin qabyaalad iyo ninjeclaysi. Ha yeeshee, sida aragtidaada ay tahay ee saxda ah ku cabir, qaybta hoose kasoo dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed haddii uu xilka ka dego iyo ciidamada ma u darsan doonaan mise way ka reysan doonaan? Qaybta hoose aragti ahaan uga soo dhiibo qodobkaasi. Muuqaalkeena sii gudbi, like garee, share garee, kana mid noqo asxaabteena ku xiran boggeena oo nagu soo bir.